Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, kusoo dhawaada muuqaalkan quruxda badan. Waa bariis iyo chicken bes iyo saladkaas. Waxaan kusoo sameeyay bariiska marka foornada, bariiska foornada lagu sameeyo si u macaan yahay, u qurux badan yahay. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo iyo siduu u fudud yahay, waqti yar kaaga qaadanayo. Martiqaad haddaa leedahay oo kaleeto, bariiska foornada inaad ku samaysatid aad iyo aad bay ku anfacaysaa. Haddaa qof diet ku jira aad tahay sidoo kaleeto. Marka digsigan aan soo saartay waa digsi balaaran, laakiin aniga saa u rabay digsigan yacni i anfacayay. Chickenka inkastoo baraf leeyahay oo weli uu barafka si fiican uga bixin, saliidda kusoo dhex ritay, waxbana ma soo marinin, wax spices ah dhan ma soo marinin, saasa ku shiilaayo, mana shiilaayo, laakiin waxaan rabaa inuu xoogaa labada dhinac kasoo gudguduto. Waana ka bixinayaa. Hadhowto digsiga qudaarta kusoo shiilanaya oo bariiska ku karsanaya. Marka waana ka bixbixinaya chickenka, laakiin wuxuu ku xumaa, wuxuu ku fiicnaan lahaa inuusan baraf lahayn. Weli barafkii baa ku jiray. Mar hore anoo baraf kasoo bixiyey oo meel dhigay, haddana dee waa sugi waayey intuu si fiican u qabo barafka uga baxaayo oo kululaanayo. Ana saliidda iskaga soo dhex riday, laba gooraba dabka la saari lahaa. Haddaan dabooli lahaana inuu maraq dhalo baa ka baqay oo digsiga maraq iga noqdo. Maraq ma rabin, waxaan rabay isaga bes inaan xoogaa yar dabka saas ugu soo kululeeyo, saliidda labada dhinac ugu soo dubo. Waana ka bixbixinayaa, saxan baa saaranayaa, digsiga qudaar baa kusoo shiilanaya. Horta walaalaha igu cusub, soo dhawaada channelka, subscribe ii saara, kuwii hore ila jooga muuqaalka like ii saara, asxaabtiina iigu share gareeya, commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora dhammaantiina. Chickenkayga halkaasaan kusoo gurtay, weelkaasaan yarkaas saartay. Chickenka waa intaa yartaa. Halkana basal iyo xabad yaanya iyo jabiro barbarooni ah baan kusoo jarjartay iyo kaarooto. Marka intaas isku shiilaya, markaan si fiican iskugu shiilna, spiceski iyo waxyaabihii kale taa kusoo dardarsanaya. Waxaa kamid ah bariiska iyo de wixii aan markaas bariiska ku karsanayay. Bariiskana foornada ku sameynaya sida idiin sheegay. Dabkaas waa kusoo dallacaya, waa isku dardaraya. Markaa isku dardaro oo biyeeyo, meeshaan dabka u dayn lahaa dee foornada gashanaya qaybta hoose. Yaanyadii iyo qudaartii yarteed marka iskugu soo shiilantay, xawaaji isku dardar ah, maxay ahayd, hayl, filfil, jab maaji ah, xabad maaji aan dhehe, iyo wax yar huruud ah iyo filfil shiidan iyo curry powder. Intaasaan bariiska xawaaji ahaan ugu dhigtay oo ku dalacay. Maajiga isagaa burburaya markuu dabka dhex galo, aniga ma jajabinin. Marka saasaan iskugu soo walwalaaqaya, waxaan kusoo darsanayaa bariiskii. Bariiskana cabaar ka hor baa sii intaan qudaartan shiilin baan sii qooyay, biyaha kusii riday, si fiican baan usoo dhaqayaa. Markaas biyahaas aan ku qooyay waa ka miiraya, laba jeer oo kale taa soo dhaqayaa. Xawaajigii iyo basashii saas iskugu walwalaaqay. Dabkuna wuu ku yaryahay, dabka waxaa u geeyay level hoose, marka si aysan iiga gubanin. Waxa weeye marka intaan bariis kusoo darin, chickenkii baan kusoo dhex riday, saasaan u dhex dhigay. Bariiska markaa kusoo shubo oo ku walaaqo oo biyeeyo oo maxay ahayd, intaysan ba soo karkarinba ee hal mar soo karaan baa ka saar saari doonaa chickenka, oo ilaa saas kuma guduudanayo. Marka inta aanan waxaas oo kale aadin, haddana chickenki markaa kusoo ritay, liin yar baa kusoo miirtay. Liinta macaan bay ka dhigaysaa, dhadhan bay siinaysaa fiican. Sidoo kalena khal yariisa kusoo darsanaya. Jabka liinta ah kusoo miiraya, isaga biyo yar buu u noqonaya liinta, yacni biyaheedii baa dhex galay oo qudaartii iyo xawaajiyaashii chickenkii iyo bay dhacaan u noqdeen. Khal yariisana waa kusoo darsanaya. Markana bariiskii baan kusoo shubtay intaan dhaqay, biyo yar baa kusoo dhibciyey, wax yar baa saas u walwalaaqaya. Kabsar yar oo caadiyana waa kusoo dhex ritay, kabsarta freshka ah baan kusoo dhex ritay, iyadana caraf zaaid ay siinaysaa. Iyadoo shiidan, kabsartii shiidanna waa kusoo darsan doonaa.
Walaalayaal, bariiska waa arkayseen saan xoogaa usoo shiilay. Biyihii yaraa oo markii ku shubay baa yacni u gursaday, waa soo shiilay. Khalka idiin sheegaya baa kusoo darsaday, waa khalka caadiga ah oo cuntada lagu karsado. Marka galaaskaas weyn oo biyaha waa kusoo shubtay, xoogaa baan walwalaaqayaa. Foornadana iisii shidan tahay, waa gashan doonaa. Marka aan saas cabaar u walwalaaqana ma daboolayo weli bariiskan, ma daboolin. Marka foornada geliyo unbaa daboolaya. Cusbada waxaa hadeer ugu soo darsanayaa cusbada yariista ah baa kusoo darayaa, waa qaadada afkeeda hore, ma badna. Waxaan ugu soo darayaa dee maadaama aan Maggi ku daray, curry powderka oo xoogaa cusbo leeyahay. Marka waxay siri khalkii cusbadina, khalkii liintana ay dhanaanaayeen, waxay siri marka u dambeysa ku darso iyo inta kaaga badan lahayd. Markaan maraqii waxaas ay saas noqdeen oo aan dhadhamiyey baan cusbada aan usoo qiyaasay intaas yarta ah. Marka cabaar baa saas u daayay. Markuu intaas hal mar soo karay, kabsarteeda ku daray. Waxaan gelinayaa qaybta hoose foornada, way sii shidan tahay. Weli ma uusan karkarin bariiska, saa dareemaysid. Biyihii hal galaas oo biyaheed waxaa ku shubay, bariiskuna hal galaas buu ahaa. Wax yar markuu iisoo karkaray baan foornada gelinayaa. Haddii uu si fiican dabka ugu bislaan lahaa, waxaa aluminium unbaa dusha ka saari lahaa, dabka qaybta kore u dhaweyn lahaa, laakiin ma uusan bislaanin. Dee waa dareemi kartaa, hal galaas oo bariis ah miya hal galaas oo biyo ah uu caadi ugu bislaanaya? Waa maya. Foornada gelinaya, foornada way wax bislaynaysa, yacni uu biyaha uga maarmaya. Laakiin dabka caadiga hadaa ku karinaysid, 3 galaas oo biyaha wuu kaa qaadanaya ama 2 galaas iyo bar buu kaa qaadanaya biyaha. Chickenka marka waa ka bixbixinaya, bariiska waa ka jafjafay, waa ka bixbixinaya, meel baa dhiganaya asaga gaara. Sida idin soo sheegay, chickenkii halkan aan soo dhigtay, waxyaabo gaar ah kusoo darsaday. Waa wax yariis oo sokor ah, wax yaroo paprika ah iyo maxay ahaydey soy sauce baan kusoo darsaday iyo jab liin yariis ah kusoo miiray. Ma ku badinin. Saxankaasaa ku ritay, waana marmariyey. Qaybta hoose markii hore kasoo marmariyey, hadda markaan saxanka ku ridayna qaybta koraa ka marmarinaya. Sonkorta waxaan ugu soo darsadayna malab baan haysanin. Marka saan oo kaleeto u marmarinaysid, waxaa fiican malab yar inaad ku dartid iyo soy sauce-ka iyo maxay ahayd wixii markaas xawaaji aad ka dhiganaysid. Laakiin xawaaji badan maba ku darin baan, paprika ku daray. Bes waxa saas ugu marmarinayaa dusha inuu guduud ka noqdo oo si fiican uga guduuto. Sokorta waxay ka caawinaysaa ama malabka aad ku daraysid inuu dusha si fiican uga guduuto. Marka saas ugu soo dhameeyay, dhacaankii dhan baa soo marmariyay, dabkaana gashanaya foornada. Meesha qaybta bariiska aa geliyay baa la geliyay. Salarkii baa soo diyaarsaday, qajaar yar baa kusoo darsaday. Salarka waa midka diyaarsan oo maxay ahayd weelkiisa asagoo ku jira aan kusoo gaday baan kaliya waa soo dhaqay, baastamiir baa kusoo dhaqay, weelkii kusoo gadistay. Waxaana kusoo darsaday qajaarka iyo basal cad, milix yar iyo waxaa ku darsanayaa liin dhanaan maba ku darayaba, kaarooto yarna waa kusoo daray, liin dhanaan ma ku darin, milix yar iyo waxaa ku daray khal. Intaa bes baan isku soo daraya, meel baana dhigtay. Bariiskayga baa ku laabtay. Marka bariiskii oo foornada weli ku jiraa, soo foornada ku jiraa fiiriyey, salkaa fiiriyey, wax biyo ah ma lahan, wuu kursaday biyihii, saasuuna ku bislaaday. Waa hal galaas oo bariis ah iyo hal galaas oo biyo ah hadaa foornada gelinaysid, maasha Allah. Waqti yarna wuu kuugu soo bislaanaya maadaama ay biyuhu yar yihiin. Bariisku waa furfur bariis, maxay ahaydey martiqaad hadaa sameysanaysid oo kaleeto, maasha Allah. Suu furfur u yahay baa hadda idin tusaya marka qaadada ku qaadayay. Marka chickenkayga baa soo saaranaya, asagana chickenkii oo iisoo bislaaday oo foornada kasoo bixiyey waa kana. Saliid yar baa marinaya chickenka marka intaanan aanan saarin bariiska, aanan kor saarin, saliid yar baa marmariyay, waa saliidda caadiga ah. Markaan marmariyo haddana foornada ku celinaya wax yar si uu haddana usii guduto.
Saliidana waxay ka caawinaysaa inuu dusha kasii jilicsanaado, maadaama uusan maxay aluminium aanan dusha ka saarin, dusha wuu ka wada qalalaya. Marka qalaylkaas anoo ka cararayo saliid baa mariyay. Markii dambe oo kasoo bixiyey isagoo saas usoo guduutay oo quruxdiisana dee ujeedid, bariiska baa dusha kasoo saartay. Maxay ahayd, dabka caadiga ahna saas waa uga dhigi kartaa, digsiga aad maxay ku gugubi kartaa chickenkii. Haddii hilib caadi ah ku sameysanaysid, hilibka caadiga xitaa saas waa u gubi kartaa. Maasha Allah, marka sidaas quruxda badan buu kusoo baxay. Sabiib yar baa dusha uga soo daadsanaya chicken bariiskii. Chickenka dusha markaa kasoo saartay, sabiib yar baa dusha uga soo saartay. Sabiibta iyo basal yar baa isku soo shiili kartaa, laakiin aniga kama gaaraynin, meel baa u socday maadaama qadada aan sii boobsiinayay. Waxaan soo saartay sabiibtii, sideedii baan dusha uga soo daadaadiyey, saxankaana kusoo gurtay. Sidaasuuna kusoo baxay. Dee soo tijaabiye foornada bariiska lagu sameeyo, innaba caadi ma aha, waa lagama sheekeyn karo. Halkaa markay sheekadu marayso, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like ii saartaan, asxaabtiinana iigu share gareysaan. Channelkana haddii aad igu cusub tahay, subscribe ii saar. Commentigana waxaa jeceshiin iigu soo qora dhammaantiina. Codsiyadiina waa idiin tixgelinaya, waxaa rabtiin iga soo codsada, waa idiin soo sameyn doonaa. Muuqaalo badan waan hayaa, waa soo gelin doonaa. Fursadda aan kusoo gelin lahaa baan la ahay. Marka insha Allah inaan maalin walba video soo geliyo baa jecelahay. Insha Allah waan ku dadaalayaa, idinkuna igu dhiirigeliya. Cuntooyinka aad soo sameynayana waa cuntooyin iska fudud. Haddii aad maxay cunto karista aad jeceshahay, dee waa ku raaxaysan doontaa sameyntooda iyo daawashadooda. Muuqaalka markaas u daawatidna, waxaa laga yaabaa inaad hore jikada ka gashid oo isla cuntadii aad soo sameysid. Saasaana kuu fiican practice ahaan haddii aad rabtid yacni inaad baratid oo cuntada aad iska saxdid cunto karinta. Qiyaasta weeyaan waxyaabaha aad sameynaysid, qiyaastooda hadday kuu saxan tahay, cuntadaada way saxnaanaysaa. Maasha Allah, saana chickenkeygii iigu soo qurux badnaaday oo saxanka kusoo ritay. Saladkiina gees baa kasoo saartay iyo liin dhanaan. Cuntada saas iigu soo baxday. Marka codsiyadiina waa idin tixgelinaya, anigana codsigayga ii tixgeliya. Dhammaantiin waan idin salaamaya, macsalaama.